Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska, kaasoo ugu gafay diinteena Islaamka iyo suubanaheyna Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa Allaha yeele. Dowladda Federaalka Soomaaliya qoraalka ka soo baxay waxay sheegtay inay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo muqadasaadka dadka muslimiinta, ugu horeeya suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo xorriyadda hadalka. Waxay adduunyadu isla ogashahay in la dhooro muqadasaadka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka u taabanaya diinteena sharafta badan ee Islaamka. Fal kasta oo dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta ah wuxuu u adeegayaa danaha kooxaha xag jirka ku ah. Waxaa habboon in laga fogaado ficiladan oo kale, maadaama ay abuurayaan nacayb bulsho oo ka dhex dhasha shucuubta caalamka ee kala aaminsan aragtiyada iyo diimaha kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa hogaamiyaasha caalamka inay si taxadar leh uga fiirsadaan hadallada xadgudubka ku ah dareenka dadka muslimiinta ah, iyagoo kala saaraya xorriyadda hadalka iyo ku xadgudubka muqadasaadka diiniga ah. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.